Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekhow shuruud la'aan baan qaaday, mayla qaadeen? Shuruud la'aan baan qaaday, mayla qaadeen? Waxaa la yidhi ama ugub gado ama aqoon gado. Aqoon waa eednay. Aqoon ma eedino? Aqoon maynaan eedino? Aqoon maynaan eedino? Ma cabsanayna anaa nina kama cabsana. Bokor Aadan baanahay, reer Maxamuud Guux, reer Maxamuud baanahay, reer Dhashaal baanahay, ilaa Xaajaafyaal baanahay. Ma cabsanayno. Waxa weeye, wiilka mayla qaadeen? Wiilka mayla qaadeen? Waa ballan hadda, ballan Ilaahay weeye, ballan Ilaahay bay kula qaadeen.
Midda ku xigto, inta islaamka ee meeshan iskugu imaatee oo rag iyo bilcaanbale, walaalaheenna eh, waan idiin salaamayaa giddigiinba. Assalaamu calaykum. Salaam kadib, waxaan idiin sheegaynaa bisha la afar waxaan u malaynaa ani Xaaji Sheekhu ma la socday bisha la afar koomatidiisaan ahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiine. Maalin dhaweed waxaan dhahay intaan meel istaagano ama madaangeegna dhahaa Xaaji Sheekhow haddii noo rumowdo insha Allahu waxaan aad u rajaynhaynaa. Rajada annaga waxay aad ugu wanaagsan tahay Samawadal. Waxaan u malaynaa 11, 12 nin aan ku tagnay meel gaabaa lahay oo Samawada leh oo Sheekhow u hadli oo komitii Samawada leh. Haddana maantadan waad arki haysiin, haddaa hoolaa kasoo galaan had taagnidan gaarigaan watay wakaa yaallo. Marka waa lii soo wace, odaynimaa lii soo wace, waxaa lii dhahay imaaw, meeshaasaa la joogaa. Ciday kuma laabmin intaa usoo laabnay. Nin wuxuu ugu jecel yahay markuu safar ka imaado inuu cidiis tago. Waxaan kasii jeclaaday fadhiga Xaaji Sheekhow inaan ka qayb galo. Waad mahadsantihiin walaalaha annaga. Walaal Abubakar Cabdalla iyo Maxamed Cabdallaba dad iskugu dhow, dadka kale meeluu soo marmaraba. Haddiiban annaga iyo Abubakar Cabdalla iskuba darsanne, labadii Abubakar Cabdalla, Maxamed Cabdalla, max kale ma soo marayba annag. Dadkan kale wax jid dheeraa la soo mara. Waxaa kaloon idin leeyahay walaalayaalow, haddaan nahay beesha Maxamed Cabdalla iyo beesha Abubakar Cabdalla, maanta idinkoo Abubakar Cabdalla aad qaadeen, anigana horaan aan soo qaaday, waad ku mahadsantihiin. Waxaan wada rabnaa walaalaha anag Cabdikariin islaan soo ma jirto midaan unsanaynin ba iska soconi, ma unsanayino runtii, ma kasaayino kaabiin. Cabdikariin iyo geedaha way siman yihiin, laakiin sida loo soconayo ma kasaayino. Dalbay qabaan kulliba dalbad. Maanta waxaa la rab annakoo Abubakar Cabdalle, idinka iyo Maxamed Cabdalle inay dalbad ka guraan. Annagaa la taagan maanta shirkan, dalbad aan ka gubno, meeshay ka qalloocan yihiin aan toosino, yaan la dhirfin. Wax lagu dhirfo waa ku arki doontiin idink maanta inay cusuban yihiin, ha dhirfina, waa nii dardaarmina. Aad ba u kasaayino kaabiin. Annaga inaan wadno, hogaamino, soo arag anigu soo dhaqaaq xaggaa la dega inaan dhahno aan la rab. Ma aho waan ku qaaday oo laiska kala galbado haddii tiraahdiin way dhacayeen. Aan wadno annaga, aan nimanka aan si fiican baryaha ugu xirno, mashiinada xirno, sidii wiilka aqal la geynay. Shaar sooma loo xirxir jirin, soo dambarka inta lagu fadhiisiyo ma lagu qaaday, soo aqalka ma la geynay. Intaa aqalka aan ka geynayno nimanka Cabdikariin yaan ka garab bixin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي توفيق دانا وافجيو، إلهي توفيق دانا الله وافجيو. Waalidiinteena dhimatay Ilaah u naxariisto, annagana Ilaahay gadaashooda nama fidneeyo. Waxaan jecelnahay oo muraadkaan jecelnahay Ilaahay anugu guulaysiiyo. Waxaan u malaynayaa anigu ay wada ka saysaan baan u malaynayaa ina Bokor Aadan baana reer Maxamuuda oo Ibraahim Cali Xuseen Xaaji Afire la dhaho. Walaalayaal, beesha Abakor Cabdalla hortiin baan ninkan soo qaadnay, shuruud la'aan baan ku soo qaadnay. Waxaana ugu soo qaadnay waxaa weeye, walaalayaal, ninka cusuban iyo ninka hore u soo shaqay, nin walba faa'iidadiisa waa la arkay nimanka hore. Waxaan rabaa ninka dhallinyarada ah ee wadaadka ah, sidaa aan annaga u qaadnay idinkana in noola qaadaan. Ma nala qaadeen walaalkeen Cabdi Cali Sheekhow? Ma nala qaadeen walaal? Insha Allahu tacaala, Cabdiyow, dadkan walaalaha way ku wada idil yihiin. Waxaa la rabaa haddii Ilaahay kugu guulaysiiyo insha Allahu taala dadkaas inaad ugu qabato. Qabiil ha ugu qabanin, waxaad ugu qabataa oo dadka anfacaya oo dadkuna kuwansa qaadan karaan, samawadalnimo inaad ku qaaddo dadkan. Wax intii soo gashay maana arag wax samawadalnimo wax ku qaadaya oo dadka miisaamaya maana arag. Dadku waxay ku rafaadsan yihiin bursary, dadka waxay ku rafaadsan yihiin jaamacadaha, dadka waxay ku rafaadsan yihiin cisbitaal, dadku waxay ku rafaadsan yihiin muxuaha biyo. Maamooyinka maanta cisbitaalka haddii la geeyo, cisbitaalka meeshii daawo laga helaa, dameere iyo muxuaha daanyeer baa dadka ayaa bilcanta ka umulinaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay insha Allah haddii Ilaahay kugu guulaysiiyo Inaad arrintaa aad oofisid. Cabdi ma nala qaadeen? Cabdi ma nala qaadeen? Aniga markii Cabdi aan qaadaya shuruudlaan baan ku qaaday, ciidan ka cabsanayana male. Anigoo Abakor Aadana nin gadaal u noqonaya mihii ushay hore bay jirtaa holaya ila qaadaa.
Meeshanayto maxaa ka jira campaign leeho Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekhow. Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekhow ani maxaan soo qaaday 2021 bishii sideedaad. Intaasaan wala xiriirayne, intaasaan wala soconne. Maxaana ka imaaday meel gabaabaa la dhahay. Waxaana maxaan yahay nin reer Maxamede oo ilka jiire, laakiin reebtigeyan kusoo dhex kore, intan kusoo dhex gaaray waa Bokor Cabdalla reebtigey. Maxaa umalayna maxaa la dheh bilcaan maxay ugu jecesha in la dhaho cunugan aabihiis uu egyahay. Nin siyaasina muxuu ugu jecel yahay waxaan uu soo qabtay. Nimankii hore soo galeen raag ma qabaano, waxay soo qabteen oo muuqdo la dhihi karo waxaan bay tareen ma jirto. Saas iyadoo eh waan bedelnay, maxaan keennay ninkanaytow Cabdi Cali Xabdi Sheekhow, waan qaadnay, toosha aan leenahay.
Dhammaan beesha Bokor Cabdalle inta Samawadal ku jirta dhammaantiin salaamu calaykum. Hal yar baan leeyahay Bokor Cabdalle, halna Cabdikariim baan leeyahay, halna Abokorkii soo qaaday baan leenahay. Abokor Cabdallow, chairman CDF baan horaan waxaan uu sheegay annagoo weliba markaas soconna kuuraha hataa hana dooranayna baan nidhi. Markaas yaan cadaala wadnay kuuraha sameen xir baan idinkaga dhigaynaa baan idhi, bilaa kubiinga baan kuuraha reer Qaasin idinku siinaynaa, hataa hana dooranina. Tii maanta way ka soo tagtay, waxaa noo yimid dad idinka idinka socday, waxaan nidhi kuuraha annaga bilaa kubiinga waa haddaad martaan sheekhow aad qaadaan waa leedihiin. Waxaa ii soo haray Abokor, anigoo ku hadlaya magacii Qaasim Abokor ah oo gabanaynin oo laabanaynin baan horan annagu weliba idinka miina mareen raalli samaynay. Sheekhow ma aha yuhuud, ma aha xabashi, waa nin Cabdalla ah, xaq buu noogu leeyahay, shan jeer buuna doortay, ma garat, kamana laabanin. Abokor hadduu yidhaahdo ma dooran kartaan, waa tu aan macquul ahayn. Taas Abokor siduu ninkaa Afyare u hadleen yaan ka daba raacnay, waana sixinay. Abokor oo dhan baa inta badanna raacsan.
Karibu.
Walaalayaal, mar labaad waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta sidaad og tihiin, waxaan u malaynaa intan inaan i aqoonin ma jirto. Magacayga horta waad haysatiin, ani Siyaad Kediye Salaadaa la yidhaah, Alcadaalana waan ku magac dheerahay. Kelimada ayade si umay igu soo raacday, ani isuma bixinine bulshada ay ii baxsatay. Alcadaala waa kelima af carabi ah, macnaheeda idin baarta nima sheegay. Waxaan idin ogeysiinayaa anigu daratan aan ku jiray ninkan Sulayman la yidhaahdo 2017ka xasuus, aniga asaga waxaan iskula jirnay MCA daratanki. Haddana waxaan u istaagay MP Ijara. Kolleyba waa ka warhaysiin waxay igu dhacay, warwarkiisa waad qabtiin. Annaga Samawadal haddaan nahay, waxaa la yidhaah war dooray wixii baal lahay buubiye, adi maxaa meesha ku dhigay? Ya xasidnimo, khaainnimo, wixii Ilaahay xaaraanteeyey waan dabeecad ka dhiganay. Daratan markii la dhaho waa sidii ciyaartooyda oo kale, kiwaanjada intii laisku tago galabtii lasoo ciyaaray, dhalinta kala soo galbanayin, wax cadowtimo oo dhex taalo ma jirto. Cirku buub ama dhul gal, ninka umaa soo gelayaa oona Samawadal eh. Cadowtinimada iyo xasidnimada maxaa keenay iyo khaainnimo la adeegsanayo? Walaalayaal, dad muslimaan nahay.
Waxyaalaha qaar ha laga fiirsado. Dadka naga beermayo dhalinta qaayahooda ama caaqibadooda dambe aan ku fikirno. Dhalinta waxaan rabnaa inay horumaraan, meel gaaraan, waddanka annaga isbedelmo, hormaro. Laakiin inta xasidnimo iyo munaafiqnimo iyo been ayna dhex taallo oon ku dhaqanayn oo dabeecadan ka dhigane, nolosha annaga isma bedelaysa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim." Aniga haddii musharax ahay oo lii dulmay, gadaalna u fiiriyey raadkii Samawadal uu sugaya xagga madaxtooyada doorashada ah, inta hadda socoto waxaan arkay ninka la yidhaahdo Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekhow inuu u qalmo keetigan maanta asaga inaan ku barwaaray. Hebel iyo hebel iyo ma dhahay. Bini aadanka waxaa la rabaa inuu kuwaanse qaato, waayo aragna uu ku wax fikiro ama uu ku wax arko. Hadda waxaan u malayn meeshan kii ugu yaraa 20, wixii kale waa ka saraynaa. Wax baan mar kasta soo dooranaa. Marka dad caqli leh, cilmi leh, waayo arag leh oo mar kasta ku fikir karo sidin wax bedel u keeni laheen aan nagala baahan yahay. Qof aad aragte waxgelkiisa iyo waxgoosmadiisa inay waxgoosmadiisa ay badan tahay, maxaa ku daba dhigay mar kasta? Marka walaalayaal, anigu waxaan dhigay oo Samawadal u jideeye, wax laga gabanayna ma aqaano. Waa taqaanaan maalintan soo qaaday Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekhow magaaladan wixii tus si lilaahinimo ee cadaaladnimo oo xaqaaninimo aan u soo qaaday. Hadduu Ilaahay yidhona inuu gembarkaas ku fadhiisto, sidaasaan u garab taaganahay. Inta meesha iskugu imaatay, walaalayaal, kuraaga adigaa iska leh. Kuraagaada waa noloshaada dhabti haddiid wax fahmaysaan. Horumarka bulshada siyaasiga xaggiisa ay salka ku leedahay, xagga isbitaalada, isgaarsiinta, waddooyinka sitiimarka aad sheegaysin ka calaacalaysaan, dugsiyada, iskuullada, caafimaadka xaggiisa, wax kasta salka wuxuu ku hayaa xagga siyaasiga. Haddaanan aanan u dooranin qof Alle Ilaahay lilaahinimo iyo cadaaladnimo bulshada ugu adeegaynin, meesha umaan taagnaanaynaa, cabashada iyo ooyinta iyo calaacalka iyo beentan umaan ku dhaxaraynaa. Marka waxaan idin leeyahay, yaanan la gagabanin. Bidco ma aha maanta haddaad dhahdo ani waan taagnahay, ninkaasaan qaaday, xumaan maaha, ceebna maaha, ninna ma dulmin. Marka insha Allah waxyaalo badan oo cilmiyan oon isfari karno oo istusi karno aan haynaa, laakiin waxaan iigu soo gabaabinayaa ninkan walaalkay ah Cabdi Cali Xaaji Sheekhow. Waan qaaday, waan dhisayaa, waana la taagnaya. Ilama qaadeen, ilama qaadeen.
Mheshimiwa Alcadaala, Mheshimiwa Sheekhow, Mheshimiwa Weyrax oona chairmanka Cabdikariim, guddiyaasha Sheekhow iyo beesha qaraabadayda Abubakar Cabdalla. Si fiican aan u hadli lahay, waan yar xishoonahay. Sodogyaasha ee meesha fadhaan, Ab Ismaaciil Kuusow, Cabdi Kuusow, yaa meelahan fadhaan, ma hadli kari. Laakiin Raagi hadda maxaa u sheegi waasa ada inaa islaan Cabdikariini qabto oo weliba Faqa Axmede. Marka waa salaamantihiin. Marka kolley ani hadal badan ma qabi, inaan mahadceliyo anoo ku hadlaya afkii beesha oona mas-uulkii Hulluuqo e beesha qaraabadayda oo Abubakar Cabdalle e. Waad mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Waan sheegay annaga maanta xaraaradii tubaakada anoo sheegaya waad maqasheena umaleya ninkii xaraaradii tubaakada haase oo u duceeyey ciddii, laakiin ninkii doorayda siistay soo miina maqlin, waa fiirsateena umaleya.
Ninkan Sheekhow iyo Cabdikariin xaraaraha saamaan ducadiis idinma dabamarayse. Waxaan idinku ducaynayno unoo sheega inaa annaga naga badanaysiin ama inaan jima jima noqonayno unoo sheega. Soo taas ma ahoon? Haa, weli allaa niila ceele curadka aad tihiin. Annaga waxaan niga nii tusinaynaa mas-uuliyaddii Cabdikariinka inay idin daryeeleyso, idin taxgelinayso, idin soo dhoweynayso, idin baahi bixinayso. Intaasaan idin sheegaynaa oonan niigula dulmaynin. Waxyaalihii hore soo marteen waa idinka baabixinaynaa. Mar dambe shalayta curad meeshan joogo mana dhihi doono Samawada Cabdallah ana curad u ahaaye waa lii ciile, mar dambe niigama maqlay. Anigana waxaan ballan qaaday hadduu duur galo de ilmaheyga abti loo yahay ona awow loo yahaa, anaa niila raadinay. Hataa Faqa Axmed ma aha, anaa niila raadinay asaga. Waxaan dhihi mar kastaba markayd isoo wacdeen, waxaan dhihi waryaa qaraabaday sayta qaraabaday may kaa sheeganaad. Marka noo duceeya, waad mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Saad noo soo dhoweyseen, nagu qaadeen oo sharafta badan oo qabowg eh qayli jirin, waad ku mahadsantihiin intaas. Marka hashaan u raacin lahay shon ti waxyaalin tuuri jiri. Mar maxaa la dhahay, nin baa meel taliya ka ahaan jiray. Ani kolley ma arrimahayga meesha ku socdaan waad garanaysiin, dowladaha way kala taha. Nin baa waxaa la dhahay taliya ahaan jiray, wuu riyooday. Wuxuu ku riyooday asoo ilka ka daateen. Markaasuu iskugu yeedhay shaqaalihiisa, wuxuu dhahay, ruux riyadan tafsiiro ii raadiya. Nin baa la keene, wuxuu dhahay, riyadan waxay u dhigantaa eheladaada oo dhana juf baxayn, adi keli xaa soo hari. Warkan beenaala waaye, xira uu dhehe. Waa la xire. Ku kalaa la keene, kiina sidii oo kale uu dhehe. Ku saddexaadaa la doonay. Laba hore in la xiro u maqlee, markuu u ree magaaleeyey wuxuu dhehe, cimri dheeraa adi Ilaahay ku siina. Maxay ka macnotaa? Dadkii kale way dhammaanayan, adi kale xaa soo haray un, soo maaha? Marka haddii dad badan oo tataagan oo riyoodeen inuu kursig la dhacay wuu jiraa. Riyadii sheekhu waa la arkay. Haddii riyadan un qaata, tan maa nii sheegayna annaga, taas ilka ka daateen iska daaya insha Allah, soo maha? Marka intaasaan niigu daray insha Allah, kusoo dhawaada.